Mar kale waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana xaaladdu mar kale ay ku noqotay halkii ay hore u joogtay kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii toddobaadkii hore magaalada Kismaayo ku dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida la sheegay, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya waxa ay qaadatay qorshe gebi ahaanba ka dhana maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogaha laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in guddi gaara oo arrintaasi kasoo tala bixisa ay magacooda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddidaasoo keeni doona tallaabada ugu habboon ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka qaadi doonto hogaamiye Axmed Madoobe. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe oo isagoo si dhow isha ugu haya tallaabooyinka ka dhanka ee wadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin lagu diray maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo maanta uu shir guddoomiyey madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa lagu caddeeyay in xukuumadda federaalka ahi ay faragelin sharci darraa ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taasoo ay sheegtay Jubbaland inay sababi karto colaad hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan, islamarkaana digniin ay u dirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay ugu baaqday inay faraha kala baxdo arrimaha maamulka Jubbaland. Marka la eego warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland, waxay caddaynaysaa in labada dhinac ay si weyn u kala fogaadeen. Waxaa muuqata marka la eego sida ay labada dhinac u si kala fogaanayaan in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii loo ballamay kadib markii la isku fahmi waayey wadahadalkii toddobaadkii hore ku dhex maray labada dhinac magaalada Kismaayo. Marka la eego jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa wajahaya mucaaradadii ugu adkeyd ee la kulmayaan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka isbaaysta uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu si weyn xukuumadda uga soo horjeeda, waxaana ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ka dhana xukuumadda Xasan Sheekh oo Muqdisho ka dhaca. Dhinaca kale, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ah kuwa ugu waaweyn maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyaguna ah kuwa si weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo horjeeda isagu dib u doorashadii hogaamiyaha maamulka Jubbaland, isagoo doorashadana ku tilmaamay mid sharci darra, waxaana ay sababtay in dagaal toosu dhex mara labada dhinac, iyadoo magaalada Raas Kamboni ahayd halkii u horreysay ee dagaalka labada dhinac dhex maray uu ka dhacay. Sidoo kalena gobolka Gedo ayaa hadda halkay dhaqdhaqaaqa ka wada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.